Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa bogga Suldaanka. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Antalya ee dalka Turkiga uga qaybgelaya kulan aan caadi ahayn, iyo sidoo kale Erdogan, madaxweynaha dalka Turkiga, ku dhawaaqay in heshiiskii lagu gaaray Muqdisho iyo sidoo kale Ankara lagu dhammaystiri doono Antalya. Warbixin ku saabsan gaadiidka dagaal, diyaaradaha iyo sidoo kale ee maraakiibta badda quusa ee Erdogan uu ku wareejinaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muuse Biixi, hogaamiyaha Somaliland, oo caqabadii ugu xoogganeed kala kulmaya maamulkii Khaatumo, iyo sidoo kale maxaabiistii ugu horraysay oo Somaliland lagu qasbay inay sii dayso, warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxuu shaaciyey in Somaliland ay tahay maamul goboleed loona aqoonsan yahay, sidaa darteed dowladda dhexe Soomaaliya iyo caalamkuba inay qiraan go'aanada ku saabsan in laga qaato Somaliland. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey shirkii ka dhacay magaalada Nairobi, xogo qarsoodiya oo laga helay kulankii dhex maray madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan, daawadayaal, ee gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad ku mahadsantihiin la jaanqaadka, kuna soo biira bogga cusub ee Suldaanka News. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka degay magaalada Antalya ee dalka Turkiga, waxaana halkaas ka dhacaya shir caalami. Shirkaasi ka sokow, madaxweynuhu wuxuu casuumaad gaara ka helay iyo sidoo kale ee heshiiskii lagu gaaray Ankara iyo Muqdishoba dhammaystirkiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Heshiiskan ayaana ah mid aad u culus oo laysku dhaafsanayo ee gaadiid dagaal, maxaabiis, hub iyo maraakiib, aan idhahdo gaadiid dagaal, maraakiib iyo sidoo kale ee diyaaradaha Bayraktar ee Turkigu uu markaasi farsameeyo. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ku dhawaaqi doonaa inuu Turkiga si toosa ugu wareejiyey difaaca badda iyo cirka Soomaaliyaba. Taas ayaa ka dhigan go'aan kale oo aad u weyn, ishana lagu wada hayo. Shir jaraa'id ayay wada qaban doonaan Erdogan iyo Xasan Sheikh, waxaana shirkaas jaraa'id lagu dhammaystiri doonaa heshiisyadii horay u dhex maray dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa si ballaaran loogu soo dhoweeyey magaalada Antalya ee dalka Turkiga, halkaas oo uu uga qaybgelayo shir muhiima. Xasan Sheekh ayaa ka qaybgelaya madasha diblomaasiyadda Antalya, wuxuuna sidoo kale muddada uu joogo halkaas uu kulamo muhiima la yeelan doonaa hoggaanka ugu sarreeya waddanka Turkiga iyo mas-uuliyiinta ka soo qaybgelaya madashan caalamiga. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay uga qayb galay meertada lixaad shirka Qaramada Midoobey ka dhacay Nairobi ee dalka Kenya, kaas oo diiradda lagu saaray isbeddelka cimilada adduunka ee xilligan. Socdaalka Xasan Sheikh ayaa yimid xilli dhowaan Soomaaliya iyo Turkigu ay kala saxiixdeen heshiis difaac oo xasaasiya, kaasoo ku qotomay ammaanka badda Soomaaliya. Heshiiskaas ayaa sidoo kale dhaqangal noqday kadib markii ay markaasi meel mariyeen golaha wasiirada Soomaaliya, labada aqal ee baarlamaanka, sidoo kalena uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Heshiiska difaaca ee Soomaaliya ay la saxiixatay Turkiga ayuu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay mid Soomaaliya gaarsiin doona inay dhisato ciidan badeed oo ku filnaada difaaca baddeenna, xilli ay taagan tahay xiisadda badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Dowladdaha aan walaalaha nahay ee Turkiga oo heshiiskan inaga dhexeeyo waa dal iyo dad aan naqaano, marar badan hiil inoo muujiyey, waa waddan saaxiib iyo walaal ah oo aan ku aamini karno iskaashigan muhiimka ah ee difaaca qarannimadeenna iyo midnimadeenna dhuleed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka eegi doonnaa oo wararkeena dambaan ku faahfaahi doonnaa haddii markaasi Alla qadaro. Dhinaca kale, markii aynu eegno madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Ayaa la leeyahay waxaa lagu qasbay inuu sii daayo maxaabiistii ee Khaatumo. Sidoo kale Khaatumo waxaa lagu amray iyaguna inay sii daayaan maxaabiista ay ka heestaan Somaliland. Sida ay muujinayaan ilowareedyo lagu kalsoon yahay, dowladda Ingiriiska ayaa muddooyinkii dambe wadda wadahadal jawi hoose ku socda, kaasoo u dhexeeya Khaatumo iyo Somaliland, waxaana wadahadalka lagu soo markaasi hadal qaaday in si deg dega oo bilaa shuruuda loo sii daayo maxaabiista labada dhinac ay kala heestaan, wallow maxaabiista Khaatumo ay gacanta ku hayaan 400 ay ku dhow yihiin oo 300 iyo something ay yihiin. Haddana waxaa laleeyahay inta Somaliland ay markaasi gacanta ku haysana waa la sii day doonaa. Wadahadalkan ayaana ubucdiisu ah kow in lagu wada noolaado deganaansho iyo nabad, iyo sidoo kale beelaha wada degan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn inay si nabadgelyaa ku wada noolaadaan oo colaaddii iyo dagaalkii meesha laga saaro, kadibna wadahadal la gala ku saabsan haddii la midoobayo iyo haddii la kala joogayaba. Taas ayaa ka dhigan in dooddu ay hadda bilaabatay, inkastoo garaadada Khaatumo laleeyahay si weyn ayay u diidan yihiin qodobada qaar oo Somaliland ay markaasi naawilayso inay dib ula midoobaan Khaatumo. Dhinaca kale, markii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhawaaqay hadal lama filaana, waxaana caalamka u qiray in Somaliland ay tahay maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Sidaa daraaddeed caalamkuna uu ogaado, adduunkuna uu markaasi wixii Somaliland ee la macaamili jiray hadda kadib aysan la macaamili doonin. Xamse ayaa madal Muqdisho uu uga qayb galay ka sheegay doodan, waxaana doodiisu ay u muuqatay mid si weyn loogu weerarayo jiritaanka Somaliland. Siday muujinayaan wararka soo baxaya hadda, dowladda dhexe Soomaaliya waxay qaadanaysaa tallaabooyin culus oo halis ku ah Somaliland. Taas ayaana ah go'aan kale oo weyn, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waana go'aan kale oo markaasi Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliyaba ay ku sii kala fogaan doonaan. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya haddii aan ku soo gabagabeeyo warkeenana, madaxweynaha Jamhuuriyadda kulankii uu la qaatay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa lagu soo hadal qaaday heshiiska badda ee Itoobiya, waxaana wararku ay xaqiijinayaan in madaxweynaha dalka Kenya uu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay ka taageerayaan dhinacyo kala duwan, haddii ay u suuro gashana inay ku taageeri karaan go'aanka dowladda Soomaaliya. Taas ayaa ka dhigan doodda ugu weyn, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay, in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ay go'aan ku gaareen in si wada jira looga hortago hamiga Abiy ee biyaha Soomaaliya iyo duulaankuu ku soo qaaday badda. Dibaase ka soo gudbin doonaa daawadayaal wixii ku soo kordha insha Allah.